Dowladda Somaliland ayaa digniin culus waxa ay saaka ka soo saartay in la galo badda gudaheeda laga bilaabo maanta ilaa toddobaad gudihii, sababo la xidhiidha dabaylo xooggan oo ku soo waajahan badda, taasi oo khatar gelin karta naf iyo maalba ciddii badda gudaheeda ku sugan. Amar digniin ah oo ka soo baxay saaka taliska guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxaa digniin loogu diray kalluumaysatada, dalxiisayaasha iyo cid kastoo ka agdhowba xeebaha Somaliland inay galaan badda, ayna ka feejignaadaan khataraha ka dhalan kara dabaylahaasi ku soo waajahan badda gudaheeda. Qoraal digniin ah oo uu soo saaray taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, ayaa waxa uu ku sheegay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha January ilaa laga gaadhayo 20-ka bisha in aan la gelin badda, islamarkaana laga taxadiro sababo la xidhiidha dabaylo ku soo waajahaan maalmahaasi, taasi oo markaasi sababi karta inay baddu kacdo. Waxa uu sheegay in dabaylahaasi ay ku soo waajahan yihiin badda gudaheeda, kuwaasi oo ku soconaya xawaaro dhan 45 kilomitir saacadiiba, halka sidoo kale dabaylahaasi ay sababi doonaan, buu yihi taliyuhu, in ay sare u kacdo iyaguna mawjadaha badda cabir dhan 2.7 mitir, iyadoo markaasina taasi ay tahay khatar halisa oo markaasi nafta iyo maalba halis gelin karta cid kasta oo badda gudaheeda ku sugan. Waxa uu taliyuhu qoraalkiisa ku wargeliyey shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo khatar dareentaba inay si dhaqsa ah ula soo xidhiidhaan saldhigyada ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Amarkan iyo digniintan ka soo baxay taliska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee markaasi looga digayo shacabka inay u dalxiis tagaan amaba ay u kalluumaysi tagaan badda gudaheeda laga bilaabo maanta ilaa 20-ka bisha inta laga gaadhayo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay baddu kacsan tahay, iyadoo sidoo kalena badda Berbera qofkii ay liqday uu ugu dambeeyey 12-kii bishan January, kaasoo ahaa wiil dhalinyaraa. Sidoo kalena dhowaan waxaa la helay rag kalluumaysato ah oo muddo aad u badan lagu la'aa xeebaha Somaliland kadib markii ay dabeela heleeleen. Raggaasna waxaa laga helay xeebaha dalka Jabuuti. Waxaa la faray dadka shacabka ah in aanay kaag dhowaanin badda oo aanay u dabaal tegin, u dalxiis tegin, sidoo kalena aanay u kalluumayso tegin muddadaasi laga bilaabo maanta ilaa 20-ka bisha la gaadhayo. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.